Ka howlgalka arrimaha ka taagan gobollada Awdal iyo Salal, haddii nabarka dusha uun laga yar qodqodo oo aan hoos loo daadegayn oon saani loo dhayin, wax ka dhammaanaya ma jiro. Gobolladan Awdal iyo Salal haddii loo haysto inay maanta laba beelood isku laynayaan, ma aha, arrintu way ka ballaadhan tahay. Gobolladanna waa lagu soo duulay, meel fog baana lagaga soo duulay gobolkan. Arrinteeduna ma noqonayso uun Ciisiyo Gadaguursaa isturtuuraya. Annagu inan iyo abtigii baannu nahay, abiidaannu isa soo garab deganaan jirnay, wax rabshado oo ka dhici jirayna ma jirin. Gobolka Somaliland oo dhan ugu nabadda badan loo ahaababa maanta, laakiinse waxaa laga arkay in jaanis halkaa ka bannaan yahay. Qaranka Somalilandna meesha maanta ugu muhiimsanee laga taaban kara ee gobolka Awdal weliba tahay. Haddaba waxaan leeyahay anigu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan iyo guddoomiyahayga sharfan ee Saleebaan iyo shirguddoonkiinaa iyo golihiinaa kale oo dhan ee xildhibaanada ee aan iswada hor fadhina saaka, waar nabadda gobolka Awdal yaana xukuumad keliya lagu dayna, ha loo guntado. Cadow baa ku soo duulaye ha laga gaadho, hana laga qabto. Way ka soo waaday labadan beelood ee iyagu isturtuurayana. Waxaan leeyahay, waar inan iyo abtigii baa tihiin, waar dad isdhalay baa tihiin, waar idinkaa isku dana, idinkaa isku ceela, idinkaa isku dhula, idinkaa isku deegaana, idinkay xoolihiinnu wada daaqaan. Waar isdhowrta oo is-ilaashada oo ka shaqeeya wax laga shaqeeyo nabadgelyadaa ugu weyne, inaad nabadgelyo ku wada daaqdiin ood ceelashiinna ku cabtiin ood biyihiinna aad ku cabtiin ood xoolihiinna aad ku waraabsatiin. Colaadi hadday wax taraysana baan leeyahay beelaha galbeedkan weliba aan la hadlaya, colaadi hadday wax tarayso, waar bari kaga tusaale qaata. Waxaa u weynaa, waxaa u yaraa iska daa wax kale maaliya, ceelashiina way iska aaseen. Waa kuwaa dee abaarihii maanta wax lagu kala gurmado la waayey. Colaadi waxaasay haddaba dhibtaasay leedahay, colaadi dhibtaasay leedahay. Galbeed taa ku tusaale qaataan leeyahay.